Reerkayga galbeed hal baan leeyahay oo dhibaato yaryar laga sheego, reerka magaca Ciisiya Gadabuursiya laga sheego. Dowladdu horta si fiican bay howlaha ay u wadaa. Waxaan leeyahay dadka walaalahaya ah ee abtayaasha ee isdhalay, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Dhulkaa aabbayaashiin iyo awowyaalkiin midna lagama maqal anigaale, anigaale midna lagama maqal. Haddaan Ciisiya Gadabuursinahay uunbaa la odhan jiray oo noo garaadaysanay annagu dhulkaas. Waxaan u arkaa anigu inay yihiin dadkaasi dadka maanta gobollada ugu liidata xagga maxay ahaydeen maciishadda. Dekada male, waddooyin male, dhakhtarra waaweyn male, tacliin waaweyn male. Mana hadal hayaan oo marnaba dowladda uma soo jeediyaan. Iyagoo wada jira ma yidhaahdaan dekedaa hiblaayaha lanoo sameeyo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحفل الكريم، aad baan u salaamayaa. Xafladan ka qayb galo da'dayda intaan jiray waa tii iigu qiimo badnayd weeye, maadaam ay tahay xaflad lagu da'furaayo faafinta qirada Qur'aanka Kariimka ah oo loogu faafiyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababaratay oo meel ka gaadhay cilmiga qiraa'aha, meel ka gaadhay, in codkoodu aw baxo, iyada oo kuwii horena loo mahad celinayo ee hore caalamul islaamiga ka tirsanaa, laakiin iyaga in codkooda la maqlo oo ummaddu ay maqashoona sharaf bay ummaddeenna inoo tahay. Xafligaa horta waan baarikayaa. Waxaan ku horraysiinayaa oon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Fakhaamat Ra'iis Cabdiraxmaan, golihiisa wasaaradda, golayaasha qaranka, guddoomiyaha xisbiga oo markuu yaraa aan odhan jiray rajululqad odhan jiray. Waxaa kaloon salaamayaa dadka Qur'aanka ehelka u ah, rag iyo dumarba, si gaara gabdhaha. Waddankeennu heerka maanta Qur'aanka ay ka joogaan, yacni si gaar yaan leeyahay, Ilaahay ha u barakeeya anu leh. Ilaahay mustaqbal fiican gaal ha siiyo. Gabadhi waa guri iyo guuri joog. Ilaahay meel fiican ha mariyo gabdhahaasi. Wixii reerlana Allah ha barakeeyo, kuwaan reerlehayna Ilaahay reer fiican iyo hoy fiican hallahu yeelo. Intaa ka sokow, wuxuu sheegaya oo uu lahaa 3 minid ha la hadlo buu lahaa, laakiin qoladeeda culammadu uma annaan baranin sheekhow soo gaabi iyo mawduucii baad ka baxday, midna labadaa uma annaan baranin. Aad baanu baarikayaa xafladan la qabtay ee loo qabtay kitaabka Qur'aanka ah, yacni in la dhiirigeliyo. Caalamul islaamiga waxaynu ku tirsannahay oo la yidhaahdaa Soomaalidu waa ummatal Qur'aan baa la yidhaha. Ummatal Qur'aan waa caalamul islaami. Kolkay aad u eegaan ay ku waraystaan, waxay arkayaan ay arkeen oo xaqiiqana tahay waa ummatal Qur'aan. Waa magac qiimala inoo baxay, magaca qiimaha leh inoo baxay. Waxaan doorkii horena anigu waan sheegay in idaacadda laga sii daayay in kale mooyi. Waxa kale oo iyaduna caam inoo baxday umma qabaliya in layna yidhaahdo, iyadana caam bay tahay, ma reerkii qabiilka ahaadee qabiilka ku dhaqmayaba. Marka magaca kitaabka Qur'aanka ah ee ummatal Qur'aan layna leeyahay yaana inoogu biirin in layna yidhaa ummatal Qur'aan walqabaliya in layna yidhaa. Waa inay noqonno ummatal Qur'aan. Qabyaaladeennuna waa inay noqoto intii Qur'aanku inoo dhigay oo ah litacaarafu, inaad isku garataan ah. Taasi waa taa anoo bogaadinaya. Kolley oday weyn haddaan hayo halkan soo joogsaday, in yar baan odhan. Madaxweynaha qaranka aad baan u salaamayaa, waan ku bogaadinayaa mashruucan ay soo qabanqaabiyeen labada wasiir ee qaaliga ah, Cabdilaahi, wasiir Cabdilaahi Baasha iyo wasiir Jaamac Barkhad ay soo qabanqaabiyeen ee uu madaxweynuhuna la qaatay. Aad baan ugu baarikayaa. Waxaan ku ammaanan yahay madaxweynihii hore dhintay, Allah u naxariista, marxuum Axmed Maxamuud, wuxuu maxay hayday ku magac qaaday furitaankii idaacadda Qur'aanka. Nasiib wanaagna Cabdiraxmaanna maanta hirgelin, madaxweynaha maanta joogaana wuxuu fursad u helay inuu isaguna u da'furo quraa'da Soomaalida in idaacaddoodii halkaa laga soo daayo. Madaxweyne, anigoo aad kuu salaamaya, ummadda Qur'aanka aad u weyne, arrintaa qabiilka ahee taagan madaxdii kaa horraysay waa waxay ku dhaqmayeen oo mid ku dhaqaaqa inuu gooyaa ma jirin, duruuf gaara in haysata, laakiin intii la kari kara eed adigu kari karto inaad hoos u dhigto. Oday wal oo hoggaan dhaqameed ah wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo inankaa reerkayaga ah meeshaa gee, inankaa kalena ka qaad, kaa yagaana gee. Arrintaasina dembina wuu ku jiraa, waxaana ku jirta oo kale niyad jab dadkii mutacalimiinta ah ee dhallinyarada ah ee mustaqbalka ah ee soo kacaya, rag iyo dumarba. Haddii la yidhaahdo dadka ha loogu qaybiyo wax reernimo loogu qaybiyo.
Haddaad reer walba 10 xubnood ama 100 xubnood siiso, wax dhargayaa ma jiro. Marka arrinkaasi aduu xilku ku saaran yahay, waa inaanad qaadanin, waa inaad aada uga digtoonaato in lagu yidhaahdo inankaana meesha ka qaad, inankaana meesha noo gee. Arrintaas inaad aad iyo aad iskaga ilaaliso, waa wax badan oo taagan arrintaas. Mas-uuliyadduna adigay ku saaran tahay, cid kuga ceebsanaysaana ma jirto. Kaa doontana waad geyn kartaa, kaa doontana waad ka qaadi kartaa. Waxaa dhici karta ka lagu keenayaay kii hore ee sii fadhiyey inuu rajul qiimala ahaa oo ubad leh oo reerle. Kan laguu keenayaana waxaa dhici karta inuu noqdo, inuu yahayba ku aan reerna lahayn, amaba dadka nolosha ka dhacay inuu yahay ayaa dhici karta. Marka aad uga fiirso xil adigu xil ku saaran yahay. Waxaa kaloon leeyahay, marxaladda maanta aan marayno nabadgelyadeenu aad baynuu fiicannahay, anoon wax dibadeedoo kale ka hadlaynin, laakiin laazim ummadda intaa leegee tiradeeda la igu sheegay 6000 ama 5000 inay gaarayaan, anoo uga faa'iidaysanaya hal baan leeyahay reerkayga galbeed, hal baan leeyahay oo dhibaato yaryar laga sheego reerka magaca Ciisiya Gadabuursiya laga sheego. Dowladdu horta si fiican bay howlaha ay u wadaa. Waxaan leeyahay dadka walaalahaya ah ee abtayaasha ee isdhalay, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Dhulkaa aabbayaashiin iyo awowyaalkiin midna lagama maqal anigaale, anigaale, midna lagama maqal. Haddaan Ciisiya Gadabuursinahay uunbaa la odhan jiray oo noo garaadaysanay annagu dhulkaas. Dhulkuna Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaatan." Dhulku wax uu yahay tadumukum dhammaantiinba, waa dhul idinku wada filan oo idinsoo wada xeraynaya. Haddaad nolosha ay tahay beero waxaad ka qabsanaysaan, kulli wuu idin wada qaadi karayaa. Haddaad dhimanaysaanna waa meel laydinku aasiyo oo nin qabri waayayaay ma jiro. Waa inu caqligu shaqeeyo. Waxaan u arkaa anigu inay yihiin dadkaasi dadka maanta gobollada ugu liidata xagga maxay ahayd maciishadda. Dekada male, waddooyin male, dhakhtarra waaweyn male, tacliin waaweyn male. Mana hadal hayaan oo marnaba dowladda uma soo jeediyaan. Iyagoo wada jira ma yidhaahdaan dekedaa hiblaayo ha lanoo sameeyo, waddadaa ha lanoo furo, sidaa ha lanoo yeelo, ma yidhaahdaan. Dowladdu ha u garato, hana noqoto barnaamijka dowladdu ha noqdo dhulku inay dowladdu leedahay. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa. Cidda ka talisaa dhulka waa dowladda. Inaan cidna laga ogolaanin, inaan ummadda Somaliland loo jidaynin ree hebelna halkaasuu ku joogaa, ree hebelna halkaasuu ku joogaa. In uu dhulku noqdo dhul ay dowladdu leedahay, cidday doontee mas-uule ay geyn karto, meeshay doonto, dekeday doonto ay samayn karto, waddaday doonto ay samayn karto. Mashaariicda xeebaha ku qiimaha badan ee timirta iyo cinabka haddii laga beero malyuun geed oo timir ah laga beero, waddankeennaasi hani ayuu maxay hayday ayuu noqonaya. Shacbiga kale ee hor fadhiya halkan, ummadda Somaliland ee kale, waxaan iyagana u soo jeedinayaa, laba nin baa islaayay baa la yidhi. Markaasaa mid la legday. Kii ku fadhiyey ee hadda dusha ku fadhiyey baa yidhi: "Waryaadaheen, war kuwiinana daawanaya, war maxaad noo kala qaban laadiin?" buu la yidhi. Odayadeena gobollada dhexe jooga waxaan leeyahay, war annaguba kolkaa islamaysa waanu idiin soo gurmanaynaye oo kala joogsadaanu lahayne, maxaad u odhan weydaan? Ma dowladdun baad ku eegaysaan? Maa dowladda ka horraysaanoo waxgaradkii intuu isku tago aw yidhaahdo, war sidii aabbayaashiin iyo awowyaalkiin u wada noolaayeen dhulka uga wada noolaana? Intaasaa maxay hayday laydinka waayo gobollada dhexa deeda ah. Waa kii sheekhaa la soo gaabiyey, hadalkayga badin maayo. Waxaynu isku ognahay wuxuu dadku ugu liitaa baa kolkuu naftiisa Ilaahay ilaawo. Haddii qofku Ilaahay uu ilaawo, naftiisana wuu ilaabayaa. Walaa takuunuu kaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwii Ilaahay ilaaway ee kolkii iyo Ilaahay ilaaween, Ilaahayna naftoodii uu ilowsiiyey. Maslaxadiisa ninku garan maayo kolkaa. Kol hadduu ka tego jaanibkii diiniga ahaa, hadduu daciif ku noqdo oo uu ka noqdo oo uu shaydaan hallaysto, dhibaatada ugu horreysa waa naftiisu waxyeelayaayo, naftiisiibuu qofkaasi iloowayaa. Ha loo soo noqdo Ilaahay, ha loo soo noqdo. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjicuun. Ma waxaad u malaynaysaan adduunyadana in laynoo abuuray bilaa macnaa, sudaa aan xigmad la'aan? Berritaa lasoo wada bixi doonaa, nin walbana wuxuu geystay buu Ilaahay, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayaa laga abaalmarin doonaa. Waan soo koobaya hadalkayga. Ilaahay hana barakeeyo, waddankeenana amni iyo nabadgelyo iyaan Ilaahay uga baryanaa inuu inoo siyaadiyo. Abaaraa lagu jiraa, raxmad khayr qabtana Ilaahay ina siiya Ilaahay baryanaa, dembi dhaaf iyo makfira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan.
Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn Temsi baa laga helaa.